Taliska ciidamada amniga ee Puntland ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano BSF ayaa waxay kusoo bandhigeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ruux ay sheegeen inuu qayb ka ahaa darawalada isaga kala goosha ee deegaanada Puntland iyo gobolada dhexe, kaas oo ay tilmaameen gaarigii uu kaxaynayay in lagu qabtay waxyaabaha qarxa. Darawalkan ay kusoo bandhigeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ciidamada BSF ta ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha lagu qabtay.
Magacayga, aniga magacayga waa Maxamed Maxamuud Xasan Bale, waa 20921. Anugu gaariga baxdeelaya bari, gobolka bariga laga gaariga wasaas. Gaarigu waa canabeda kiraala meesha kilo hore uu bixi jiray magarat, laakiin badanaa wuxuu bixi jiray Cadaado, meelahaas Dadweyne waxay loo tegay hadda Badweyne keenay. Waxaa la dhahaa Maxamed Siciid Cabdalle, Hiifna wuxuu naanaysa Hiif, Hiifna waa naanaystiisa. Waxaa laga soo qaaday Badweyne oo ciddii aniga marka hore wiilka gaariga la soo raray la socda darawal ahaa ayuu wadi baa gaariga soo raray magarat. Ciddii soo raray lambaradooda waa siiyey, ciidkana waa siiyey. Marka aniga waxaa soo saaray gaariga ii rari jiray oo wuxuu ahaa waa alaabta loo dhiibtay nin kale, laakiin magaciisa ma garanayo. Ninkaasaa magaciisa garanaya, dalaalka ah, Carab baa la yihahdaa ninka dalaalka magaciisa, Beledweyne joogaa. Markaas ay warays, markaas ay soo qabaa, markaas sirci waxay ciddafa ninkaan lama sheegin. Waxay laba rabo soo wacay, laba sheegay baan yidhi, waa lee sheegay, diiday. Askartii qabatay waxay ninkaasa soo qabanay inageeya. Waxaa la yidhi amarka ma haysano, amar ma haysano, lacag fal qof baa kusoo wacaya baa layidhi. Qofkaas markuu soo waco meesha wiil ayuu waa wakiil si sharaf leh. Anu markii lay qabanaya biliska maayo halkan, anugu si sharaf leh baa lay dhaqmay, difaac baa la baaray, wax dhibaata ah lay geystay ma jirto. Waa lay baaray, waxaa dembiga la baaray, wax dhibaata ah la geystay oo ayada ka sheeganaya ma jirto. Aan sharaf lahayn wanaag aan ka sheeganay, laakiin markii la soo qabanayay anaga si xun baan bilisku noo dhaqmay, laakiin dhib male, korkayo dhibaatada sheega dhib male.